Maalinta Jimcada gabdho saa u nahay, indhaha naga abiis garayseen nimankiinaan.
Waa runteed.
Gabdhuhu waa aamusayin, way naga xishoonayaan, naga xishooda.
Wallaahi waa runteed.
Bilaahi. Qamiiska intiinaan xiran wax xirta, wax adag xirta, buumahan daaha aa xiranaysaan waxba inayma qarinayo.
Bir ku xirta haddaan rabtaa.
Naga xishooda haddayna gabdhaha hadli karin, naga u hadlayna war.
Buumaha daaha ah xiranaysaan waa daahde, wax qarin mayo, waxba qarin mayo. Waa in culimmadu ka hadashaa gabdhahaba jirkiina astura waa la dhahaa, war idinku cisalkiina qarsada. Bal gabadhaa miskiinta ah oo yarta ah waxaan u iyadana waxaan leeyahay, maandhay guurso, guurso, maandhay guurso, oo indhahaan maaragtay, indhaha jeedi, ka jeedi nimanka belada ah oo walaqsanaya, indhaha ka jeedi dadka indhaha meesha. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Maandhay indhaha ka jeedi ragga, ragga indhaha ka jeedi, ceb weeye. Maandhay indhaha ragga ka jeedi, adiguna laftigaagu.
Maxay tidhaahdaa?
Ragga sabankan jooga sida ayuu badan yihiin, masaxaan qalooco isa seegayaan.
Farxiyo Fiska iyo Yurub Geenyo, hawl baa halkaa ka dhacday iyo galgalasho wax loo kala garan waayey. Dhulka ma galgashaabaa ka dhacday, ma galgashaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahadskale isugu kan keenay muuqaalkan. Mar kale sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, faraha nuuxnuuxiya. Waxaan idiin hayaa qoftii Yurub Geenyo ahayd oo wacdaro hor la dhigtay. Su'aal baa la weydiinayaa, bal waxa ay ku jawaabto ila eega.
Walaal, waxaan ku weydiiyey fanaaniinta ugu jeceshay Yurub.
Iyo Axmed Cadaawa, Farxiyo Fiska.
Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiyo Fiska. Waxaan la yaabay gabdhuhu ama ha ahaadeen 12 jir, 7 jir, ama ha ahaato, maxaan kuu sheegaa, 50 jir, inta u dhaxaysa intaa markay marayso suuro suuro lagama waayo. Haatan waxay tiri Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiyo Fiska, say u tiri baan la yaabay. Bal la eega.
Calaykum, waa fanaanadii weynada Yurub Geenyo. Walaal, waxaan ku weydiiyey fanaaniinta ugu jeceshay Yurub.
Iyo Axmed Cadaawa, Farxiyo Fiska.
Heesteeda jecesh bal noogu yar dhufo.
Waxaan jeclahay heesta Diini wada qaadayeen.
Maxay tidhaahdaa?
Ragga sabankan jooga sida ayuu badan yihiin, masaxaan qalooco isa seegayaani, anigoo sureero surmi iyo haraab ma jirta.
Maya, maya. Sidii waagii dee Farxifiska waagay soo baxaysay way baalbaashanaysay, ma ogtahay? Sideediiba u baalbaashatay, anigo sureero sulmi iyo waxaan ku qoslay aakhirka waxay kusoo gebagabaysay maan jiifsadaa. Farxifiska markay heestaa qaadaysay talo miyay jiifsatay? Wallaahi bilaahi talaa waa igu qoslisay. Qoftii Yurubgenye ahayd saaxiib horta waa saaxiibo, laba qof oo aad fanaaniin aad saaxiibo oo weeye, isfahmay, walaalana ah. Runtii waxaa la sheegaa Farxifiska inta ka tagtay Ingiriiskii waxay isaga abaaday Hargeysa. 90% waxaa la yidhi waxay maaragtay goob ku wada sugnaayeen. 95% qofta la yidhaahdo Yurub Geenyo, ma fahmaysaa? Waa saaxiibo aad u dhow, aad u dhow, aad u dhow wey. Waa saaxiibo aad iyo aad iyo aad iyo aad isugu dhow, 100%. Marka bal aynu eegno.
Calaykum, waa fanaanadii weynada Yurub Geenyo. Walaal, waxaan ku weydiiyey fanaaniinta ugu jeceshay Yurub.
Iyo Axmed Cadaawa, Farxiyo Fiska.
Heesteeda jecesh bal noogu yar dhufo.
Waxaan jeclahay heesta Diini wada qaadayeen.
Maxay tidhaahdaa?
Ragga sabankan jooga sida ayuu badan yihiin, masaxaan qalooco isa seegayaani, anigoo sureero surmi iyo haraab ma jirta.
Maya, ha jiifsan. Maya, maan jiifsadaa kulaha. Maya, ha jiifsan, bartaada, bartaada joog. Aad iyo aad Dadkaas waa dad saaxiiba ah, waa dad walaala ah, waa dad isfahmay, waa dad kalsooni macnaha 100% dhaba isku qaba. Waxaad dareemaysaa Yurub Geenyo dee iyadoo bannaankeeda iska taagan bay ciyaaraysaa, qalbigeeda kamay bixin. Aad iyo aad waxaan leenahay walaala isjecel weeye. Yurub Geenyo waa labada gabdhood oo maanta aan isleeyahay yaa labada boqoroo ee codka maanta ahay. Intaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa gabdhihii Soomaaliyeed oo dacwo ah baa yimi maanta. Dacwo waxay ka dacwoonayaan raggii Soomaaliyeed, noocyo badan bay uga dacwoon jireen. Dacwadani waa dacwo wallaahi markaan arkay aad baan marar badan niyaddeeda waxaan isiri yaa laa ilaaha ila Allah, war gabadhu waxay sheegaysaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxaan isiri waxay gabadhu sheegaysaa waa sax. Bal haatan gabadhan ila dhegeysta, aniga keligay inaa iska yaaba lama rabo, idinkuna ila yaabteen.
Niyo maalinta Jimcada gabdho saa u nahay indhaha naga abiis garayseen nimankiinaan oo gabdhuhu way aamusan yihiin, way naga xishoonayaana, naga xishooda, acuudu bilaahi. Qamiiska intiinaan xiran wax xirta, wax adag xirta, buumahan daaha aa xiranaysaan waxba inayma qarinayo.
Khamiis baa la soo xiranayaa, buumo dheer oo Califalaax miyuu ahaa la dhihi jiray baa la soo xiranayaa. Meeshaasaa dabayshii xagaana kaa hor imaanaysaa. Nakab ninkiiba wuxuma qarsoona. Gabadhu waxay taagan tahay indhaha naga abayuusteen. Laa ilaaha ila Allah Muxamad. Teeda kale waxa isweydiin mudan, gabadhan hadalkeeda uu gudbaynaaye, gabari hadday soo qaadato diric ku dhegan iyo waka iyo waa laga hadlaa oo intaa culimmadu waa ka hadashaay, ragga ma ka hadlaan? Anugu ma arag ragga khamsaan khamiisyada soo gashaa, soo gashada oo Daahir yaa shamista calaacashaa bannaankaa yaal. Haye.
Naga xishooda haddayna gabdhaha hadli kara annagaa u hadlayna. War aniga waxaa la yaabo wallaahi waa sheegayaa, ma qarinayo, inaa wax qariyaa iga sugnina, laakiin dee wallaahi waa ladinka xishoonaya, dadka dhan baa indhaha ka abuse garaysan. Waxa qarsada, anaa sir baa inii sheegayaa. Jawaan inta qaadataan macaws ahaan isugu laalaaba, kubeerta iyo wax mala miyaa waxa wax, acuudu billah, kubeerta iyo jawaan iyo surwaal jiinisa iyo surwaal asturan iyo waraxnaga daaya, buumahan daaha aa kasoo xiranaysaan, qamiiska iga daaya. Gabdhaha guryaha jooga u dhacata, gabdhaha suuqleyda sideenoo kale way dhinteen wallahi. No, gabdhaha ma hadli karaana, ka xishooda.
Walaysa waxba ula harin, xaqiiqada dhabta ah bay farta ka saartay. Waryaa jawaano tosha, jawaano ragga waxaa sameeya. War gabadhani waxay sheegaysaa waa run, wallaahi bilaahi tallaahi. Ragga war jawaano tosha. War gabdhihii waxaa la yidhi maray idinka badan qaata, xagga xidha, isweyneeya, waxaa samaysaan halkan marya soo qaata asturan, xijaabo waaweyn. Nimankan kuwii xijaabada hadday war waxaa la yaab leh oo isweydiin mudan, gabadhii ninkii indhashareer bay sidataa, xaaskiisii way la socotaa, waxay sidataa indhashareer, khamiis weyn, waxay sidataa xijaab weyn, waa asturan tahay, waxba kama muuqdaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, aayaddii qur-aanka ahayd oo soconaysa weeye. Ninkeediina khamiis buu sitaa, buumahaas ku dhex dhacay oo calfalaaxa buu sitaa, dabayshii xagaabaa ka hor timi, alaabtiisii waa tan walaq walaqsade adoogaa iyo adigaba alla bannaankaasaa laga arka. Waryaa gabadha keliya yaa yidhi hays asurto, oo ragga kan maxay isla asturi waayeen? Waa tan gabadhan yarta ahy sheegayso. Gabadhu si gaara waxay uga cabanaysaa qolyaha khamsaanta sita, khamiisyada qolaha sita, khamiisyada qolada gashada bay si gaara uga cabanaysaa, sababtoo surweelka waxba asturan waa adag yahay, macawsta laftigeedu waa laban laaban tahay, waa laban laaban tahay. Laakiin ragga khamiiska soo qaata, buuma soo gashada, sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama aad fulinaysaan. War kastuumadii dabakulibir miyuu ah kii la dhihi jiray nakabka ahaa, war soo qaata, mid kalena kasoo korgashada, surweela ka gashada, surweel caadiga kasoo korgashada, dee maraa idin asturaysa, dabaysheeda ku dhejisay. Bal gabadhaa miskiinta ah oo yarta ah waxaan u iyadana waxaan leeyahay maandhay guurso, guurso, maandhay guurso, oo indhahaan maaragtay, indhaha jeedi.
Ka jeedi nimanka belada ah oo walaqsanaya, indhaha ka jeedi dadka indhaha meesha. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Maandhay, indhaha ka jeedi ragga, ragga indhaha ka jeedi. Ceb weeye maandhay, indhaha ragga ka jeedi. Adiguna laftigaagu, war idinkuna wixiina qarsada, qori xere ma lihidine, afarta qibla bela idinkaga soo dhacday, wixiina qarsada niman yaho. Bal fiiri gabadhaa yartaa waxay ku hadlayso.
Niyo maalinta Jimcada gabdho saa u nahay, indhaha naga abiis garayseen nimankiinaan.
Waa runteed.
Gabdhuhu waa aamusan yihiin, way naga xishoonayaan, naga xishooda.
Wallaahi waa runteed.
Acuudu Billaahi. Qamiiska intiinaan xiran, wax xirta, wax adag xirta, buumahan daaha aa xiranaysaan waxba inayma qarinayo.
Bir ku xirta haddaan rabtaan.
Naga xishooda haddayna gabdhaha hadli karin, naga u hadlayna war.
Buumaha daaha ah xiranaysaa waa daah dee, wax qarin mayo, waxba qarin mayo, wixii waa ka soo taagmaya. Naga daaya dee, naga daaya, gabadhu way xishoonaysaaye. Waa runteede, ka leexda gabdhaha.
Waxa la yaabo wallaahi waa sheegayaa, ma qarinayo.
Hay, ha qarin. Sida
Inaa wax qariyaa iga sugnayna, laakiin dee wallaahi waa ladinka xishoonaya, dadka dhan baa indhaha ka abuse garaysan. Waxa qarsada, anaa sir baa inii sheegayaa, jawaan inta qaadataan macaws ahaan isugu laalaaba.
Wallaahi qurux, waa
Kubeerto iyo wax mala miyaa waxa wax.
Kubeerta usoo qaad.
Acuudu billah, kubeerto iyo jawaan iyo surwaal jiinisa iyo Surwaal asturan iyo warax naga daaya, buumahan daaha aa kasoo xiranaysaan, qamiiska iga daaya.
Surwaal jeans, haa. Qodhin xirana.
Gabdhaha guryaha jooga u dhacata, gabdhaha suuqleyda sideedan oo kale way dhinteen wallahi. No, gabdhaha ma hadli karaana, ka xishooda, acuudu billaahi.
Gabdhaha suuqlayda bay tiri sidaydoo kaleeto waa dhinteen, ka xishooda. Maandhay, indhaha qarso, adiguna indhaha qarso. War asxaabay, waa kaftan dhable wallaahi. Gabadhani waxay ka hadlaysaa wax dhab ah weye, waa wax xaqiiq ah. Nimanka khamiisyada sitaa, dhar asturan khamiiska kasoo, sunnihii Nebiga fulinaysa calayhi salaatu wasalaam, kasoo hoos xiro mara asturan, mara asturan. Waa in culimmadu ka hadashaa. Gabdhahaba jirkiina astura waa la dhahaa, war idinku cisalkiina qarsada. Intaasaa laydinka kari laayay, intaasaa laydinka kari laayay. Qolyaha waxaa sameeya waxaan leeyahay sida isu dhaama. Waa xil dhalaana gartay. Gabdhihii hadday idin dheheen war naga daaya, naga daaya, indhaha naga dhibinine, dhibaatada indhaha nagaga haysa naga daaya, hadday idin lahayd, waa gartood, waa gartood. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.